Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa 6dii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno.
War aanan lagu farxin ayaa wuxuu inaga soo gaarayaa xabsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in xabsiga saaka weerarka ugu cuslaa uu ka dhacay dabley hubaysan oo markaana aan la aqoonin haybkooda iyo cidda ka dambaysa ay soo weerareen xabsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana xabsiyadaasi waxaa ku xaraysnaa ama maxbuus ku ahaa dad badan oo caan ahaa, islamarkaana wax badan digniin laga soo saaray dadkaasi in la soo daayo si aysan u dhicin isku dhac beeleed iyo sidoo kale dowladda iska horimaad iyo shicibka. Isku soo duduubo, waxaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa rabshado wato rasaas iyo dhibaato, dad badan ayaana ku dhaawacmay sida la xaqiijiyey, dadna waa ay ku dhinteen. Balse waxaa warkeenan maanta uu xambaarsan yahay ama qodobadani aan ku eegi doonaa in xabsiga laga waayey, sida hooyadani ay sheegaysa, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo dad kale oo markaasi caan ahaa, maxkamadda gobolka Maroodijeexna ay fasaxday kadib markii lagu waayey dunuubtii iyo dembiyadii lagu soo eedeeyey ee dowladdu ay ku soo eedeysay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddii si gaar ah aanu u eegno xaaladiisa, waxaa beryihii inoo dambeeyey laga shakisanaa in dowladda ay khaarijisay Cabdimaalik Muuse Coldoon ama ugu yaraan jaraaxo aad u weyn la gaarsiiyey, maadaama aad ogeydeen in loo diiday ehelkiisa in ay arkaan. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa waxa uu diiday in gebi ahaanba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon lagu soo booqdo steeshinka ama xabsiga si loo ogaado xaaladiisa. Qaynuunka iyo sharciga ee maxaabiista ee dalka Somalilandna wuxuu dhigayaa in ehelka ama maxbuuska dadkiisa ay soo booqan karaan, ayna u keeni karaan waxyaabaha noloshiisa ku tacalluqo, iyaga oo weliba ogaanaya si kor joogto ah caafimaadkiisa iyo waxa iska bedelay. Hase yeeshee taasi waa ay jebiyeen ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada asluubta ee qusaysa arrinkani. Waxay diideen gebi ahaanba in lasoo booqdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa eedeysane, islamarkaana eedii ay ku soo oogtay dowladda dhexe ee Somaliland ay gebi ahaanba maxkamadda gobolka Maroodijeex ku tilmaantay in uu yahay waxba kama jiraan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani isa soo taraysa ayaa waxay walaac weyn ku abuurtay dadka ehelada u ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo cid kasta oo mas-uuliyaddeeda ay saarneyd Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon arrinkiisa, iyo dad badan oo maxaabuus ah oo lamac ahaa, islamarkaana isku waqti ay ahaayeen. Waxaana la sheegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu yaraan in jaraaxa iyo dhibaato weyn oo caafimaadkiisa wax loogu geystay steeshinkaasi ama xabsiga uu ku xirnaa tan iyo 8dii bilood ee inoo dambeysay uu xidhnaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon eheladiisa waxay ka soo saareen baaqyo aad u kala duwan oo ay ugu hanjabayeen dowladda dhexe ee Somaliland, gaar ahaan maamulka uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku aadanayd in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddii ay fasaxday maxkamadda gobolka Maroodijeex in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro dibadda, reerkiisana uu dib ugu yimaado. Hase yeeshee taasi dowladdu dheg jalaq uma aysan siinin, waxaana saaka halkaasi ka dhacay rabshado aad u badan oo dhimasho iyo dhaawac badanba geystay. Walaac aad u weyn ayaa ka jira magaalada Hargeysa, qalalaase ayaana cirka isku shareeray. Isla markiiba dadka ehelada u ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee goobaha ka dhowaa ayaa waxay ku daateen xabsiyada, iyaga oo markaasi ka baaraya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in uu caafimaad qaba iyo in la dilay. Hase yeeshee dadkii baarayey ayaa weli waxaysan xaqiijinin Cabdimaalik inuu nool yahay iyo inuu dhintay midna, maadaama ay ka waayeen xabsiyadii uu ku xidhnaa iyo meeshii lagu tuhmayey ee qolkii uu ku jiray maadaama laga waayey. Waxaana tuhun weyn laga qabaa dowladdu in ay hore u khaarijisay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo islamarkaasi la qarinayo. Eedeymaha la xiriira arrimahani dowladda ay ka dambaysay ama lagu soo eedeeyey ayaa waxay la xiriiraan in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon 8dii bilood ee inoo dambeysay uu xidhnaa, maadaama bishii sideedaad ay hadda u bilaabanayso ama ay u marayso taariikh 10 iyo dhowr meelaha dhexdhexaadka ay u marayso, in dowladdu ay ilaa iyo wakhtiga isaga ah ay diiday Cabdimaalik in lasoo arko ama xaaladiisa caafimaad la ogaado. Dad khaas ah oo loo sameeyey in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay si kor joogtaha caafimaadkiisa u ogaadaan oo eheladiisa iyo dadka qaraabadiisa ah ayaa laga soo eriyey xabsiyada. Waxaana sidoo kale jirtay in marwadiisa iyo weliba awlaadiisa oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in waxa la sheegayo ay wax ka jiraan iyo in kale loo soo diray kana soo baxay magaalada Burco ayaa mar allaali markay Hargeysa soo gaadheen laga celiyey ilinka ama iridda xabsiga, iyagoo loo diiday in ay gebi ahaanba soo galaan gudaha xabsiga. Arrimahani isku tagtegay ayaa walaac weyn iyo su'aalo Waaweyn oo shaki ku abuurtay dadweynaha. Waxaa la iska weydiinayaa arrinta Cabdimaalik in ay wax ka jiraan in hore loo khaarijiyey iyo in ay dhibaato weyn xabsiga gudihiisa ugu geysteen. Waxaana araggiisa ugu dambeysay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maalinkii lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, maalinkaasi oo qofkii arkay uu dhafoorkiisa ku tilmaamay nin aad iyo aad u bahdilan, loona garaafeeyey, loona dhibaateeyey. Isaga oo weli kitaab Qur'aan ah oo jaamaca akhrisanaya ayuu wuxuu ku jawaabay, ama hadalkiisii ugu dambeeyey ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon laga qoray ayaa waxa uu ahaa in kitaabkani gacanta uu ku hayay markaasi lagu xukumo waxa uu qabo diiniyan iyo xukunkiisa waxa uu yahay, haddii lagu waayana isaga rusqa looga raadiyo ama isaga lagu fasaxo oon loo fiirin arrimaha iyo waxyaabaha ku salaysan dimuqraadiga iyo si allaba waxyaabihii lagu soo eedeeyey ee beenta ahaa. Si kastaba ha ahaatee, hooyooyin Soomaaliyeed oo markaasi kuhayb ah ama ehelkiisaba ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo u kuurgalay arrinkani in ay soo baaraan, maadaama waxgaradkii, odayaashii iyo dhallinyaradii isaga beeshiisa ahaa ama xigtadiisa ahaa loo diiday in ay gudaha xabsiga galaan ama xogo hoose ay helaan si ay usoo ogaadaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon caafimaadkiisa, ayaa waxay sheegayaan in Cabdimaalik gebi ahaanba ay ka waayeen meelihii uu ku xidhnaa ama lagu tuhmayey, maadaama weliba laga soo erinayey meelaha qaar oo inay galaan loo diidanaa oo dabada laga waday, islamarkaana askarta asluubta ee ilaalisa xabsiyada ay dabada ka riixaysay oo ay u diiday in meelo qaar ay eegaan. Haddana waxay korjoogteynayeen ama ay kormeerayeen arrinka Cabdimaalik in ay soo ogaadaan waxyaabaha lagu soo eedeeyey in ay wax ka jiraan dowladda ama ay dowladda gacanteeda uu ku maqan yahay Cabdimaalik. Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa waxay ku tilmaameen in dowladda tuhun weyn ay ka qabaan in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay hore u cuneen. Dowladda ayaa dhankeeda weli wax jawaab ah ka soo saarin, welina ma jirto wax xaqiiqada ku salaysan oo Cabdimaalik nolol iyo geeri meesha uu ku sugan yahay sheegay. Waxaana baafoobay oo halkama jiraan noqday qaybo u hadlay dowladda oo sheegayeen in Cabdimaalik uu heli doono xuquuqdiisa ama cadaalad uu heli doono bisha Ramadaan ee barakaysan dhexdeeda inta lagu jiro, ayaa gebi ahaanba waxay noqotay wax kama jiraan, maadaama Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon weli uu ku xiran yahay xabsiyada, aysa jirinna cid wakhti xaadirkan nolol iyo geeri Cabdimaalik meel ku sheegi karta, maadaama laga waayey xabsiyadii uu ku xidhnaa ama meelihii lagu tuhmayey. Sidoo kale, maadaama loo diiday dadkii ehelkiisa ahaa ee loo xilsaaray in ay Cabdimaalik inta uu cadaalad ka helayo nolol iyo geeri ay meel ku ogaadaan ama ay kormeeraan noloshiisa si ay ula tacaalaan xaaladiisa iyo weliba ay u ogaadaan caafimaadkiisa. Arrinkani ayaa walaac weyn waxa uu ku abuuray ehelada iyo dadka ku-haybka ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana maanta rabshada meeshaasi ka dhacday loo badinayaa ama loo aaneynayaa dadkii ku hanjabayey in Cabdimaalik ay xoog uga soo saari doonaan xabsiyada dowladda. Daawadayaal, innaguna waxaa nagu waajib ah in aan daba soconno arrinkani tan iyo aan ka ogaano xaqiiqada meesha taalla, aana uga caddayno dadka shacabka ah ee ku wareersan xaaladaha caynkan oo kale ah ee u baahan cadaalad in ay helaan, innaga oo weliba u kuurgelayna, raadinaynana xaqiiqooyin dheeraad ah. Muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii ka soo cusboonaada arrinkani walaaciisa wata ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad noola jaanqaado una hesho muuqaalo xaqiiqada ku salaysan. Haddii aa horaan noola joogtana, waad ku mahadsan tahay ee muuqaalka like inoo saar, inoona share garee si aan u helno asxaab wanaagsan oo adiga oo kale ah. Mahadsanid ayaan.